Gudoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Ibraahim Faarax ayaa kormeer ku tegay Warseer oo ah war ay maamulka u qodeen bulshada ku nool magaalada Raaskaambooni iyo deegaanada ku teedsan, taasi oo loogu talagalay inay shacabka biyaha ka cabaan. Halkan waa Warseer, waxa ay ku taallaa duleedka magaalada Raaskaambooni, gaar ahaan xuduudka dalkeena uu la wadaago dalka Kenya. Wartan oo ah war baaxadeedu ay weyn tahay ayna manaafacaan dadka xoololeyda ah ee degan miyiga magaalada Raaskaambooni ayaa hadda waxaa biyo dhigay roob aan badnayn oo ka da-ay deegaanka xilli bilihii lasoo dhaafay ay abaar xoogan ka jirtay guud ahaan deegaanada Jubbaland. Kormeerka kadib, gudoomiyaha degmada Badhaadhe Maxamed Ibraahim Faarax ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerka.
Wartan waxaa la dhahaa Warseer, waxay ku taallaa saad aragtaba seerka Soomaaliya iyo Kenya ayay ku taallaa, saasaa loogu bixiyay Warseer. Wartani waxaan u dhisnay waxaa odayaasha iyo dadka xoololeyda ah waxay ugu fadhidaa ahamiyad weyn. Saa daraaddeed ba waxay ka codsadeen maamulka Jubbaland, khaasatan maamulka degmada Badhaadhe, inay u qodaan wartan oo marka hore war duugantay ahaydoo waa hore macnaha duugantay. Marka Ilaahay mahaddiis waanu u qodnay, waxaana ka shaqaynaynaa bil dhan oo kumbuleeda. Shacabka magaalada Raaskamboni iyo maamulka degmada Badhaadhe oo iskaashanhaya ayaanu waxaan ku guulaysanay inaan wartan intaa leeg baaxaddeedu aan qodno. Wartan saad u arkaysaanba seerkan gelinaba. Marka hadday buuxsanto, Ilaahay roob uu keeno, waxaan rajaynaynaa in ay muddo 4 bilood ah aryaha iyo lo'da ku nool deegaanka inay kaafin karto, insha Allahu tacaala. Laakiin nasiib wanaag roobkii la filahayey ayaanan sidii loogu talagalay Ilaahay u keenin. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu roob noo keeno. Marka wartani waxaa weeyaan waxaa ku baxay maskax badan iyo maan badan iyo muruq badan iyo maal badan baa ku baxay. Waxaana u dhisnay bulshada muxuu ahaye degan Kamboni ee xoololeyda ah iyo ciddii kale ka dhaan. Waxaan ugu talagalnay haddii buuxsanto hataa inaan u sameyno darar oo biyaha matoor aan u saarno si ayna xoolo u gelin, maadaama ay biyo gelin. Marka halaha yankay galay bay hadda xoolo iska cabayaan. Waana sii ballaarin rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan sii weyneyno tijaabada koowaad markaan ku guulaysano insha Allah. Marka kormeerka annaga maanta wuxuu ahaa inaan fiirino daruur yaroo shalay ku daaday, bal biyuhu intay ka galeen yaan fiirinayna insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa noqolka dambe soo noqonana iyadoo roob badan ku da-oo buuxsantay inaanu aragno, laakiin waxaad moodaa roobka xilligiisa inuu sii dhammaan hayo. Marka biyo la-aan baahsanna waddanka way ka jirtaa. Marka waan dadaalin, laakiin xagga Alleh ayaan ka sugaynaa insha Allahu inuu roob Ilaahayna siiyo.
Maxamed Cabdinuur Afrax M Daalo, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Raaskamboni.